Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qisadii jecel ee dhex martay Mahad iyo Maandeeq, qaybteedii afaraad oo maanta meel xasaasi ah marayso. Balse intaan u gudagelin qaybta, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like inoo saarto, siina share garayso si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kaleeta ah. Markuu soo fadhiistay durbadiiba wuxuu dareemay in ay xaaladda gabadha uu wax iska beddelay oo wejigeedana ay farxadi ka muuqato. Waa kulan kale oo lagu sheekeysanayo. Waa kulan kale oo laga sheekeysanayo jaceylka la isku qabay. Maandeeq ayaa sheekadii bilowday, waxayna ku tiri: "Huuno, inaad ii jeceshahay waan ogahay, anna waan ku jeclahay, balse waad igu qaldantay. Walaalkii ayaa tahay oo haddaad qaladkaagii qiratay, cafisna iga dalbatay, waan ku cafiyey. Jaceylka aad ii qabto mid ka badan ayaan kuu qabaa, balse waxaa ballan iga qaadaa inaadan dib dambe iigu soo dhowaanaynin oo aad iigu soo xadgudbaynin." Isaga oo qosol ilmo ku lamaanan tahay qoslaya ayuu wuxuu yidhi: "Macan, waxaan la ilmaynayaa ma ahan macan, waxa aan la ilmaynayaa ma ahan xanuun, waa farxad. Qalbigii jabnaa ayaad ii kabtay, naftii cidlootay ayaad wehel u noqotay, rajadii iga luntayna dib ayaad iigu soo celisay. Macan, isma ogid, balse ereyadaada kumanaan cudur ayay daawo iiga yihiin, dhoolcadayntaaduna qalbiga ayay ii nuurisaa. Macan, mar kale iga raali noqo, waan kugu qaldamay, waana ballan inaan dib dambe kugu gafaynin. Macan, jaceylka aan kuu qaba ayaa i qasbay, balse inaan kuu galmoodo habeen xataa kuma fikirin. Iska kay cafi." Ereyadaasi iyo kuwo la mid ah oo ka buuxo beerlaxawsi ayuu Maandeeq qalbigeedii ku hurgufay. In yar ka bacdi ayaa la isdareemay in weli cidlo ay fadhiyaano. Laba koob oo kafee ah ayayna dalbadeen. Sheeko gaaban oo hoose ayaa lagu wada qaxweeyey. Iyaga oo farxadii ka wada muuqato ayaa waddada la sii qaaday si intaasi ay u sii socdaan ayna u wada sheekaystaan. Waxaa laga wada sheekaysanayaa maalmihii la kala maqnaa iyo wixii la mutay. Maxaa sidaasi horta maalintii ii lahayd iyo adigaba sidaasi ayaad i tiri ayaa laga sheekaysanayaa, marna qosol ayaa dhinaca la iskugu raacayaa. Habeenkaasi mid walba wuxuu ka sheekeeyey wixii uu ku fikirayay intii la kala maqnaa. Qof walbana wuxuu eedda saaray qofka kale, balse waa habeen kale oo jeceyl iyo farxad lagu wada socdo. Ugu dambeyntii waxaa durba la soo gaaray xaafaddii. Wakhtigu muu iska dheeraado ayaa qalbiga layska yiri. Macsalaameyn aan lagu qanacsanayn ayaa la ismacsalaameynayaa. Qalbi habeen wanaagsan iyo habeen wanaagsan inta la is yiri ayaa la kala hoyday. Mahad oo qalbigiisu Maandeeq la jiro, marna intuu dib u jaleeco quruxdeedii iyo dhoola caddaynteeda indhaha la raacayo, iyadana ay marayara qoslayso, marna ay tallaabada dhulka ku jiidayso oo ay "Bye bye xabiibi" leedahay, ayna aragto inuu ka tegi la'yahay uu indhaha la raacayo, ayaa gaari bas ah oo waddada xoog ku marayay hal mar Mahad dhulka ku dhuftay. Maandeeq oo indhaha ku haysay isaga oo dhoola caddaynaya, gacantana u taagayo, ayaa hal mar aragtay Mahad oo dhulka yaala. Orod iyo oohin intay isku dartay ayay dusha isaga tuurtay, iyada oo leh: "Qalbi ila hadal." Dhiiggii ka soo yaacay ayaa durbaba dhulka ku qulqulay, mise wuu suuxsan yahay oo hadal ma karo. Durba waa lagu soo kala yaacay oo isbitaal ayaa loola cararay. Iyadoo aan soco karin ayay raacday gaarigii ambalaaska ahaa ee lagu qaaday Mahad. Dadka ma aysan ogeyn, malaha waxay is leeyihiin waa walaashiis. Dhaqsi waxaa loola cararay qaybta gargaarka degdega ah. Maandeeq bannaanka ayaa lagu reebay. Weli looma sheegin waxa qoyskiisa ahaa. Weli waxaa u sii muuqda jaceylkii uu u qabay Mahad iyo sidii uu mar walba u ixtiraami jiray. Intaasi waxaa ku eg qaybtii afaraad. La soco qaybta xigta ee qisada jecel ee dhex martay Mahad iyo Maandeeq. Balse waxaan ku xasuusinaynaa mar kale, haddii aad nala soo gaartay gabagabada muuqaalka aadna like saarin muuqaalkani, fadlan like inoo saar muuqaalka, siina share garee si aan u helno saaxiibo sidaada oo kaleeto wanaagsan.